Habboon.
Habaryar.
Ii war, habar yar.
See tahay?
Fiican. Indheega miya riyo riyo maa ku jira ma Habboon waay?
May, habar waa Haa, habar.
Adi miya?
Xafsa.
Maami.
Abay.
Ii waran.
Kar wallahi.
Xaaladaada?
Hadda maxaa ma xanuunsanayd maanta?
May, caajis abuu, madaxa i xanuunaya.
Waniyo haa, madax xanuunkaas waa jiraa because of saaka aniga madax xanuun aan la soo toosay. Wallahi madax xanuun caadi aan la soo toosay.
Caajis adduunka i saaran.
Marka haa, madax xanuunka la soo toosay. Warkiisii maxay saa?
Fiican wallahi.
Jabiga shakee.
Alxamdulillah.
Habri adig waa sheekada adduunka soo bixisa arkay.
Waxaa ani habar ka sheekaysanana gabarii waalidkeeda.
Ha, maya dee sheekada waxa ka wadaa like qofka waalidka
Ma hadlaya ka sheekeynayn, wax kale maba ka sheekeynaynin abu maamiyo. Cunugaas waxaa umalaysaa inaa ani dhalay, saasuu stress iyo kurbo iyo walwal igu hayaa.
Mahad ma wax dhibaa kasoo kordhaya habar sheegtay?
Maxaa dhib kasoo kordhay? Ilaa hadda maba arkin wejigiisa aniga.
Habaa mahad like waxa waaye waa nin rag waaye. Hadduu isaga duurkiisa isku jiro wuu caafimaad qaba un kulli faraha ka qaad. Hadduu caafimaad qabo.
Booska ani joogin oo asaga joogin saasuu ii raadin lahaa saas. Sidii
Ha, ma uu ku raadin lahaa laakiin qasab waaye, laakiin adig gabaraa tahay, isaga nin rag waaye, ma fahanteed?
Nin rag waa, laakiin abo anaga xataa intay ku sugan yihiin walaa xataa ma isoo waco maamiyo abo, ma isoo raadiyo cunugaas.
Nin dhalinyaro waxaa
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad dhaartana ma wanaagsano, laakiin balwad buu bartay. Inaad dhaarto ma wanaagsano, laakiin aniga shakigayga.
Waxaa la yidhahdaa mataqaanaa nin dhalinyaro ah intuu geed ka boodo tala ka boodaa la yidhahdaa.
Marka wuxuu rabo iska sameynaa, magaalo iska galaa miya?
Marka Hadda maxaa la samaynayaa waaye waa nin rag waxa waaye dee haddii hadda la yidhaahdo waa la pressure gareynaya, haddii la yidhahdana faa'iido kale lagama sii helaa, inuu sii ordo mooya si psychology aan in loola dagaalamo mooyaan.
Adi mala hadasha shalay? Soo la hadal kuma dhihin?
Aniga haa, waa niho anaa iskeyga isaga mashquulay.
Haye, adna mashquulkaaga bilowday.
Ha, anaa iskeyga isaga mashquulay, marka dee lamaba hadlinba. Kulley inuu caafimaad qabaan rajeynaya.
Waxaan kaloo ku weydiinaa Waxa ani oo walaashaa ah oo dhiigaaga ah oo maxaa la dhahaa oo jirkaaga ah aa igala dhumato oo habrar u sheegaysa maxay tahay?
Aba. Oo sidee habar wax u sheego macnaha oo oo adiga waxaana adiga kuu sheegin hooyo xataa uma sheego macadalla habar ashigiisa taa.
Habreer markay shalay kuula imaado. Aniga dhowr jeer aa ku dhahay maamiyo ma gabar keysatay aniga shaqadeeda ka badan, shaqadeeda saane, shaqadeeda inta eh. Habarna shalabkii ku tiri wariyaa cidihii aan kaaga doono gabar. Maya habaryar, waan haystaa, anaa keensanaya tiri.
Sax waa ku dhahay habreer horta. Waxa ugu dhahaan kuu sheegaa. Ani adiga waa wada hadalnay. Soo ma ahayn?
Ah.
Ani adiga waa wada hadalnay.
Maxaa ku wada hadalnay? Suga ayoo isgelin, maxaan ku wada hadalnay?
Kuma hoosgelin weye, ani adiga ma wada hadalnay, meel mi saarin adi.
Ma haboon.
Ha, meel soo imaan saarin.
Ha.
Hadda meesha ay saartay dee like right now public ahaan uma soo bandhigi karo.
Mala hadashay?
Already Haboon ha.
Marka Way, maxay isdhahdeen?
Haboon waa meel bariga dhexe noo maray. Haye.
Iga farxidhowsa.
Ha, daasi sababtoo ah aniga maxaa la yidhahdaa Haboon waa meel qurux badan oo wanaagsan ay noo maray. Marka habar yarna xoogaa inay pressure garaynaysaa dareemay, maybe hooyo isla soo hadleen saan ka dareemayo.
Waa umaleeyay.
Hooyo isla soo hadleen, hadalladan ka dhadhansanayay, ma fahantay? Hooyana dee waa aqaana ani hooyo meesha dad soo dhex mariso, hadalkay soo dhex mariso waa akrin karaa, ma fahantay? Hooyo hadalkeedan ka dhadhansanaya. Marka waxaa ugu pressure garaynaysay in wayba haayeen waa waxay ayaga macnaha like waa la ii kormaraya un aniga ma ogi ayadii hooyaas hooyo iyo habaraa soo heshiiyeen. Marka waxaan ku yidhi anaa gabar wato, anaana keensanayo, sida ugu dhaqsiyaha badanaan idinkugu keenaa, waxbana ha ka cabsanina, ma fahantay? Qorshaheedana waa ku jiraa.
Sax.
Dee already muu bandhigi kariyo, ma dhigi kari dee gabar inta joogto waa gabar sidan hadda lama dhigi karo.
Laakiin hadhow haddii lagu weydiiyo gabadha intee ku baratay, aawo tolkeed, aawo ehelkeed, lagu dham xasimay.
Gabadhan habreer ma taqaanaa?
Yah.
Habreer ma taqaanaa?
May, ma May.
Hooyo ma taqaanaa? Anaa la imaaday.
Hadhow maama haduu mahad hadduu ku fashil ka gabadhan Mombaasa anaa ka keena, tol ma qabto.
Hadda fashilkiisa
Hata waa ogta cunugaas fadaq waaye.
Aad sigay u taalaa.
Shalay markii Shalay markii Hodan la guursanayay ninkan qabriyo cabaa alkulisto waay, gabadhaha ku daran anaa rabo tii dhahdo raacday.
Aniga hadda u Soo maha?
Ha.
Anigoo nin ragaysa ligala hadli karaa marka waxaas horta ma jiraan.
Adigo aniga waa wata makaaga cabsanayo, ma fahantay?
Aniga waxaas ma jiraan.
Haboonaan kugu ogahay.
Ma fahantay? Ee adiga gabadhaas haddaa iga hubtid adiga walaashay.
Horta 100% gabadhaas gabar fiican waa.
Soo ma?
Ma fahmaysaa?
Inta kaloo
Tolkeeda ehelkeedna ma aqaani, hadhow intaa dhiila xafso been ii sheegtay.
Maya, adaa inaad raadisid la rabaa waxyaaba sii raadi.
Raadinaa, waa weydiinaa.
Aniga xataa waa raadinaynaa, waa la raadinaynaa, laakiin la sii gudagal.
Waa lagu gudagala, laakiin qof fiican waa 100%.
Ma fahamtay? Insha Allah. Hadduu Ilaahay idmo. Haye, haye.
Sax.
Kulley waa sii bixi rabaa kode.
Haye.
Hadda isdiyaariyey.
Qolka Haboon xir dheh, haboona fadhida manana fadhiga.
Haye, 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 anaa la hadlaa.
Albaabka kor noo sii xira.
Diyaar ma tihi? Haye. Cabdullahi Xasan ma imaaday isaga? Haye, diyaar waay. Haarun macalin xagga kasoo qaad soo maro.
Habboon.
Maami, waa fiicana seeta? Alxamdulilah. Xageed saaka u kala rabtaa?
Waxa waaye waa arrinaan asxaabna shaqo wadaagna. Maxaa la yidhahdaa, rabnaa in aan howlo badan meeshaan aan macnaha soo dhamayno.
Naan garto.
Ii waran sita caafimaadka?
Alxamdulilah, walaa kuu fiican, maasha Allah.
Maxaa dhacay?
Waa kuu wacana.
Dhaqistan iyo jikadan aan mar walba adiga ku jirtid.
Maxaan qaban lahaa? Gabadh dumarku jiko iyo waxa inay shaqeeyaan mooyaane, ma inay gacmaha is saartaanba?
Nasiina u baahan tahay gacmahan looguma talagelin maanta oo dhan in biyahan iyo oomadan iyo waxaan lagula dhex jiro. Maanta oo dhan qof jiko loogu talagalay ma tihid.
Maya, maya, waa nastaa.
Maya, hadda iyo wax ka dambeysana waxaa waaye gabaraa la keenaa, ma fahanti? Dee oo ku ina caawiso un, dee at least ina caawiso un adii xabsaa meeshaan ku dhimateen.
Maya, waa ogahay horta, maadaama ciyaal noo joogin Aan maxaa la dhahaa wiilkii kalena maqan yahay, adig keliya hadaad joogtid, hawl badan horta nooma taalo.
Ha. Anaa nasitinaya.
Intana inaan ka shaqaysano oon anagii waxay noo tahay gym oo kale. Marka waxba ma arko.
Waa like waa waxaa waaye sometimes ha, laakiin waxaa waaye everything waa like mar walba waa mala samayn karo. Iyo sitaade caafimaadka xaaladaada ka waran?
Alxamdulilah, Maasha Allah, waa kuu fiican, aan kuu nuureen.
Maxaad haysaa? Haye.
Dhagdhag.
Waxaa waaye maanaa ii nuuray mise adaa nuuray?
Waan fiican, alxamdulilah.
Maanaa hadalkaas waan kuu nuurayaa tiri.
He. Maya, afkaas ka noqday sooma, saasaa la dhahaa.
Miya?
Waan fiicana.
Dadko dhan aa waa public waa markaa soo ma? Oh, like public ma moodin aniga, waxaa waaye waxaa umalaynaya like waxyaaba caadi oo dee xaggayga kale umalaynayay. Ya.
Ma hubtaa?
In aniga ii nuuray sida umalaynayay.
Adigu baa kuu nuuraa, cid kale maxaan uga nuuraa?
Dee maya, waxaa waa public waaya tiri soo ma?
Ogaan baan kuu leeyahay sooma.
Miya?
Adoo og baad i weydiinaysaa.
Ya.
Adoo og.
Haddee afkaaga inaa ka maqlaa qurux badan soo ma?
Hee, ana markaad isii weydiisaa ana kuu dul maraya.
Waay u dulmaray ya, inaad tidhaahdaa la rabay saas waay adaa ku nuuraa ha inta waaye erey dee meeshii waxa waaye gabayadana waa ka timid waa dhulkii gabayadana waa ka timide. Ya, marka waxaa la rabay sida waa gabayada la isugu aadiyo, anugu intaasaan aqoon oo gabayadaasaan aqoon ma ogiye, waa ku dhihi lahaa ya.
Wax ma kuu sheegaa?
Gabayadaasa waxa waaye ma hurda habeenkii, ma harsada daraartii sidan ya, soo ma ahayn ya?
Waa iska dareemaysaa, waad og tahay, caadi
Warkiisii maxay
Saaka saaid baad u faraxsantahay, mister.
Yes, of course, gabar qurux badan oo wanaagsan oo style oo waxaa ku dhaha jarjaran.
Shah.
Qofka gac oo hantiye oo maxaa la yidhahdaa ay noloshiisa kusoo biirtay dee waay farxaddii oo dhanaaba aaba gacanta
Waxaan ma kuu sheegaa yarow, waxaan kuu sheegaa, iga waalino.
Ah, no, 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 waalis maaha. Qofki farxaddii oo dhan ee farxad hadday maxaa la yidhahdaa deris kula noqoto, wow, adiga dhan waxaa noqonaya farxadaa noqonaya mugtahay.
Farxad baa kula diristay miya?
Farxaddii oo dhanaaba hantiyey, deris maaha markaan marka hore Deris ilaahay, ma fahamtay?
Waad hantay. Keligaa maa, anigaba sidoo kale oo kula qaba.
Mala qabtaa ma lahuwa? Wow, laakiin waxa waaye qofka hadduu mar like jacaylkii oo socdo, farxaddii oo socoto, uu hantiyo. Isma lahayn horta.
Adduunka horta Naaga gabadh kasta waxay ugu jeceshahay ma kuu sheegaa? Qof ay jeceshahay oo ku faraxsan, isaguna jecel oo si daacada ula socda ayay inay heshay mar walba jeceshahay. Gabadha intaa heshana qurux iyo lacag midna ma raadiso. Mas naag nasiib laana hesha intaas, ma la socotaa?
Horta run ahaantii ismaanan lahayn gabar saan u qurux badan, saan u wanaagsan, ismaba lahaynba. Gabdhihii quruxda badnaa like weli way sii nool yihiin, isma lahayn.
Iga dayaa.
Ma fahanti? Laakiin gabar saan u qurux badan, saan u diyaarsan, u wanaagsan aad hantin doontaa.
Saaka waday hadalla iga diyaarsanaysa, bal ii wad, waxaa maxaad ka wadaa, ii sheeg.
Dee, maxaa la yidhahdaa, diyaarsi maaha, waa nolosheeda inaan ku jirtaa already. Waa sheekaysan doonaa arrinkaasoo private-na waa kaa leeyahay, ma fahanti? Insha Allah.
Bilaa taleefonna waan ahay, taleefonka iga jabiyay, madiisu hagaajis intaad qaatid.
No, Dhib ma lahan, waxa waaye waa anaa kusoo hagaajinayo, wax problem ma lahan, ma fahanti? Waxaan rabaa arrin private inaan kaala hadlo, ma fahanti? Walow hadda aanan munaasib ayna ku ahayn inaan inta ku wada hadalno.
May Iska soo horta danaaga iska soo dhamayso howlaha, iska arrimaha igala hadlaysay, waxaan ka wada hadli
Insha Allah. Insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, insha Allah soo wici doonaa.
Haye.
Insha Allah. Haye.
Insha Allah.
Habboon. Ii war, habar yar.
See tahay?
Fiican. Indheega miya riya maa ku jira ma habboon waay? Adi miya?
Habar, see tahay?
Fiican, habar yar.
Xaaladaada?
Seeta xaaladda?
Alxamdulilah.
Waa kuu fiicana.
Maasha Allah.
Lagu waayo dhub intee ku tiri, intee waa lagu waayaba, maxaa xataa qof ma soo wacaysid, telefonka ma soo wacaysid, xaa ku dhac, habar yar?
Habar macaane, waxa ma soo wici waa.
La gabadha waa baaba'day.
Ma soo raadin, see tahay habar?
Habar macaan, waa kuu fiicanahay.
Xaaladaada?
Alxamdulilah.
Ilaa mahadiis.
Maasha Allah.
Haddii lagu waayaba dadkii hadee tolkii xataa ma soo dhex gelaysidba, meel a ka baxda waa lagu waayaba, gabadha gurigeeda tagay si kastaa yeelay waan ku waayaba.
Habar, wax kasta anaa kuu sheegay, horta ina soo fadhiisiiba.
Habar yar allaalaamo maanta manaa mudan farxad, farxad baa la dhiman rabaa, farxad.
Soo fadhiisa habar macaana, soo fadhiis.
Haboon.
Habar.
Habareey macaantooy, haddii lagu waayo guriga maalintii la dhahay gabadha way ka tagtay, ilaa hadda ani muruga ay saarneed gabadha meel ay ka baxday, gabar qof oo adinka xilkiina saarnaa oo adinka hayseen meel uu ka baxay oo ani waa ii imaan karta, maxay igu imaaweys?
Habar macaan, waxaan kuugu iman waaye, waxaan is dhahaa dad habartaa u sheegtid arrintan wiilka way qabsan, hadday wiilka qabsatana gabadha walaashaaba gurigu ka dumi. Marka waxaan door biday, maadaama markii hore waddan shisheeyaa aan joognay, meel cidlaana aan joogay, adiguna aadan iiga dhoweyn, waxaan is dhahay ninkii hadduu hadalka saa u badiyey ka bax.
Haye, yaa baabuurka kaa soo bixiyo Bambaasa marka lagugu dhex eeriyo? Maxaa aan telefonkeyga waa haysa, maxaa isoo waci weys waay?
Habar, taleefonkii laftigiis wixii oo lambara iga baxay. Markuu iga baxay Kadibna anigana habi ma weydiinin.
Wallah adiga. Hadda see dareemay xaalad see taa? Ma hadda haddaan ku arka waa malaysa waayaba inaa adiga tahay, inaa habboon tahay, ina qof
Habar macaan, anoo jid taagan buu wiil gurigan wiilka u dhashay baa iga soo kaxeeyey. Ma aha wiilka la dhaho, maxaa la dhahaayey, marka gurigii i keenay gabadha xabsaas baranay, gurig walaasheedoo kale iga dhigtay, walaashay oo kale noqotay iyaduna. Mombaasa sidii buu uga soo wareegeen, halkan sidii u timiday. Hadda maanta maasha Allah, hadda gurigii gabadh ka dhalatoo kalaa nahay, dhib ma ima soo gaarin, ducadaadana way ila jirtay.
War mar kasta salaad aad tukana waa kuu duceynaya inuu Ilaahay kaa tuso oo Ilaahay wax xumaana ku tusinba.
Habi
Habi waa fiicantaa, ninka meesha mixnad la qalalan yahay oo asagii marar naageed haddii la arka wuu ka didaayaba. Horta kuma wareysanine, Bambaasa markaa joogto sidee uu ku bax lagu yiri? Horta gabadha aan ogeyn ay wiilka albaab ka saartaa la dhaha uu kaa saaray.
Habarada macaan, inaan kuu sheego waa rabaa, laakiinse inaad ku qabsatid ma rabo.
Maya, aniga ku qabsama, aniga waxaan ku qabsada ninkii asaga hadda weji lahaynba guriga maantana gabadhii ayadii xataa gabadhii kasoo carartaba gurigii.
Habare Cabdishukur, anigu waa fahmi waayey, dumaashinimo iga xishoon waayey. Wuxuu bilaabay markay Habi maqantoo kale inuu aniga igu keeno.
Adiga?
Haa, markaan ku yiri walaasha baan qabtaa oo waxa walba ku yiri, wuxuu go'aan ku gaaray inuu gurigeyga eriyo.
Walla inaa sheegay.
Gabadha walaasha haddaan u sheegana waxaan is dhahay arrin ninkeeda isku dhacanay kala tagaan, adaa roon qari waxaad qarin kartid.
Ma adoo shukaansi kugu soo dayay?
Anuu shukaansi igu day habar, wuxuuna sameynin male. Kabacdi Markaan ku yiri walaasha baad qabtaa, gabadha aan walaalnahay baad qabtaa, iga xisho, san iska bedel, haddii kale iyada kuu sheegin.
Maxaa tiri?
Wuxuu soo go'aan soo gaaray aroornimadiiba inaad guriga dhaaftid baan rabaa, naagtan maba arki karo. Walaashiina waan ku dhihi kari waayey ninkaaga wuxuu ii eryayaa.
Nin Meel u cadda meel u madow maa maqli jira, haya.
Saasuu sameeyay. Walaashina waan ku dhihi kari waayey ninkaaga wuxuu sidan u wado, arrintaasuu sameeyey waan ku dhihi kari waayey, sababtoo waxaa sida gurigeeda ka dumin, haddii uu adiga markaad ka tagtid guriga uu dhisnaanayo ka tag baan isla saa darteed baan habar uga baxay. Waxaan adig kuu soo raadin waayena waxaan is dhahay sheekada inta kulushahay habartaatay maqasho way ku qabsan ee wax kale ma aha. Nin kalena waa ogahay habareer gurigiisa inuu dhisnaado ma rabo, laakiin habareer ballaniga qaad inaad gabadha walaasha aad u
Yaa. Maya. Maya, maya, ma wax ma u sheeg habar, wax ma u sheegayo. Hadda reerkaa ku daba ninka waa sida ani mar horaa sheegay, ninkan wax kale u danleeya ma aha naag harif harif. Gabadhan waa sida u galooyo, sida u waxeynayo, nin meel wax u saaran yihiin. Adiga hadda sheekada way kaa waaweyn tahaba, arrimo kalaa jira umaleyna aroos ninkan naago kale inuu aroosayo lat ninkan arrintiisa.
Ilaahay baa Nin meel fadhiya ma aha.
Hadda gabadhii hadda suu abuse gareyna haddaa aragti waa yaabe. Maradan maxay ahayd? Gurigayaa ka galay, gurigayaa kasoo baxay, si wuxuu rabaa dagaal intuu ku kiciyo.
Ma xanuun baa haya mise waa gabadha inuu rabaa?
Xanuun ma hayo. Ninka waa qooqa, waa qooqa, naago kalu soo arkay inuu aroosuu rabaa. Ninkasaa ku yiri baa adig kugu dayay, ma wax kalu daya, ma wax kalu dhaafa? Wax kale ma dhaafaa. Haba iga waraawaya Habi.
Xabso.
Xabse aaw?
Xabso wuu hurdaa habar.
Way hurdaysaa.
Haa, ma kuu toosiyaa?
May, ii toosin ba haddaan adig ku arkaba hadda ma gurigaan hadda ma ku qanacsantahay inaad joogto?
Haa, habar, waa ku qanacsanay guri fiican waaye habar.
Ma anaa i raacay Soo baxan i raac.
May Habar macaanay, haddaan ku raaca maad aragtay ilaa hadalka meeshuu imanaya markuu arkana uu naxa, waxaa laga yaabaa markuu inaan wax kuu sheego inuu ogaado.
Anna xamaatire wadnaha istaago, maxaa kaa khuseeya?
Gabadha walaasha Gurigeeda inuu dumo ma rabo habar.
Haye.
Maxaa la dhahay, xakam waan ku qanacsanahay kuna faraxsanahay.
Bas.
Dhibna male, waan iska war.
Waa iska warhaynana haddaa inta ii joogto, gurigaas iyo gurigaa isku mid waa.
Insha Allah.
Gabadhan waa gabar fiicanba.
Aad iyo aad.
Gurigaaga ii joog, ii cun, ii cab, laakiin haddaa wax dareentid ana ii imow.
Haye habo.
Yaa habo.
Ballan.
Yaa habo.
Waa ballan habo.
Walaa ku qaad waa sii taga habo.
Sii tegi. Haye habo.
Yaa gabadh naagta ku daya ah.
Walaale Deeqo, abaay macan, ii war sharafey. Alxamdulilah, annaga waa rawaaqaysana, nabad Ilaahay amal waalna waa nabad qabnaa. Abaay, abaay, meeshaana waxaa rabay baashan kasoo gatay oo u celin rabay kambani meeshaana shiinaysa waa baal iga soo gatay oo u celin rabay.
Waxaan ka yara imid bal xaafadda xaggaasaa ka imid.
Xaafadii, maasha Allah, alxamdulilah, wala anaga waa nabad qabnaa. Ilmahaagii ka warray reerkii?
Alla, ilmihii way fiican yihiin, alxamdulilah. Gabadheediina meesha hadee.
Ilmihii abarartu waa miyaa?
Haa.
Maasha Allah.
Ninkii hadda ninkii.
Bal xagga usoo sii gabala sax, wadaan taaganahay, wadaan taaganahay, haye.
Inta usoo gala inta.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Ninkii qabay meeshay ku bulaan leedahay oo guri degan noqon lahaa.
Haa.
Ninkii wuxuu ku noqdaa nin xun.
Imtixaan rag waa ragga qaar ragga sanadkan jiraaba waa balaayo weeye. Waxaan ku yiri gabdhaha marka hore saasa caalasha loogu taagaya, markii la isguursado ba waxaa la tusinayaa qofkii dhabta ahaa baa la tusinayaa. Markaas gabadha waxaan ku yiri ilinta iyo duufka iyo waxaan ku yiri wax isku darto waa la yaabaa.
Gabadha dhan waxay Gabadhii quruxda badneed oo lagu soo nooc kale u ekaatay.
Rag ma jiro. Rag ma jiro sanadkan.
Alxamdulilah, waa fiican annaga hadda.
Alxamdulilah, Ilaahay.
Wiilkeediina maasha Allah wuu fiican yahayo. Hadda gabadha waxaan ka imid ba guriga gabadha waxa u ahayd habaryarta.
Gabadhe?
Waxaan ka imid.
Maxabsa?
Ha, habs.
Haa, ma gabadha joogtay baa gabadha?
Gabadhaasaan ka imid, gurigeedaan ka imid oo guriga gabadha habartu tahay.
Haa, sax.
Laakiin waxaan kusoo arkay maantay gabar oo guriga la joogtay oo habboon ahayd oo maalin guriga laga ceeriyey Sacdiyo.
Ma gabadha guriga yartaa joogtay oo caatadaayo?
Haa, aloo gabadha maskiina aheedo oo waxaan ku dhahaa gabar waxay ahayd xuuracaan oo hadda iska maskiina, dad ma laha. Keligeeda guri ku joogta. Waxay tiri dad iyo ehel iyo wax aan aad iyo wax aan Ma lihi.
Ma lihi. Ilaahayow.
Guriga Sacdiya joog jirto, ninka xunkaa nin xun ku noqdo guri ka buriyey, intuu Bambaaso u waday oo dalxiis u wadeen uu gabadha buriyaba.
Waaba ceeriyaba.
Wuu ceeri gabadhii hadda waxaan ku
Anaaba kula heba ragga sanadkan jira rag maaha, dhar waa la wataa maahane, rag ma jiro. Anigana walaa wiilshay yarkaa baay macaane, midka yarkaaba inta iisoo galo imtixaan igu noqday. Kii weynaa waa horta waaba iska maskiin oo magaaladiisa wiil kaleto habarir wahay la joogo uu iska raaraacaa maahane. Midka kaletan waxaa cunuga baarta ilmaha awlaada baara Ilaaha nooga dhigo.
Baar nooga dhigo inaa ku duceysano baar inuu Ilaahay
Baar Ilaaha nooga dhigo. Midka yarkaa waa mixnad igu noqday, mixnad soo bixi rab, ma fahanti?
Sax.
Bismillah. Marka walaa abaay macaan, adduunka waa la dhib qabaa, walaa Ilaahay khayrka.
Maasha Allah, hadda waa nabad qabnaaho.
Sax.
Hade intaasaa igu soo kordhato. Gabadha hadda guriga joogtaa, haddaa u tagtid ba ogaada abbaa gabadha gabar waa maskiin, waa gabadha lacag.
Maya, horta gabadha Xabsaa waaba iska dad jeceshaa, Ilaahay amarkiis waaba iska jeceshaa, walaashii oo ku dhashay oo baarinimada. Qof walba waxaan kuri dariiqa dadka soo xareysanaysaa.
Hadda guriga ninkeeda wuxuu kasoo xareeyaba jidka, nin fiican.
Nin fiican haa, wiilkaas waa wiil laa ilaaha illa Allah. Lagama sheekeyn karo, afka hadaa gacanta u gelisid ma qaniini, waa baari.
Guri baar.
Rag ma ogtahay.
Gabadheeda qabo oo uu ka baarisan yahay.
Waxaa la shanta farood Ilaahay ma simin, Ilaahay u barakeeya iyadana, nin fiican baa qabee. Waxaa weeye tii haysan lahayd Ilaahay uga dhiga abaa. Haye abaay macaantu, waa iska war haynaynaa, Ilaahay khayr ha ka dhigo.